بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 73 arday oo wax ka bartay madarasada Daarul Minhaaj ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta madarasada Daarul Minhaaj iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, maamulaha guud ee madaarista Daarul Minhaaj, waxaana uu ku dheeraaday heerarka ay madarasadani soo martay.
Madarasadu waxay ku bilaabantay arday aad iyo aad u kooban, maantana waxay maraysaa waxa weeyaan saddex qaybood oo qur'aanka ah, saddex qaybood oo qur'aan ah. Waa qaybta ku taalla masaajidka Masuur Rabadaan, iyo qaybta ku taalla Durdur ee beri eegaysa, iyo qaybta saddexaad oo ka furan markaa halkii ay Bukhaari ka furnaan jirtay ee waxa weeyaan Sheekh Cali wahayn jiray, oo iminka ay la wareegeen madarasadeennan Madaarisu Daar Minhaaj ay la wareegeen, boodhkii hore Bukhaarina laga bedelay oo lagu qoray markaa Madaarisu Daar Minhaaj. Midhaha madrasadda waxaa ka mid ah qodobka labaad, ardaydii ka soo baxday ayaa maanta u badan inta macallimiinta ka ah. Qodobka saddexaad, madrasadda ardaydii ka soo baxday arday ka mida ayaa tukiya taraawiixaha masaajidada. Xagga midhaha maanta waxaa ka qalin jebinaya waxa weeyaan 73 arday, inkastoo ayna wada joogin, ardaydii qaarkood ay maqan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka culimmada ka soo qayb gashay munaasabadani, iyo sidoo kale Aadan Maxamed oo ku hadlayay afka qurba joogta xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku dheeraadeen munaasabadani ardaydani loo qabanayey.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa ubadka in Ilaahay inoo barakeeyo. Madarasatu Daar Alminhaajna dadaalka inay markaa ay kordhiyaan ay ku jiraan. Runtii waa madrasadda aynu odhan karno Goljanno waxbay ka beddeshay markaa dhallinyaradeedii iyo qaabkii markaa wax looga baran jiray. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu uga.